Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Maanta saa kor kusoo aragteen, astaqfirullah, wax lagu qoslabaa. Walaalayaal oo iska taxadira, scamka aynii sheegaya, ninkii dhici rabay ayaa dad badan dhacay. Weliba aniga lacagta igama qaadanin, saa shala ogeydeen, laakiin dad badan ayuu maanta ka dirtay oo lacagtii ka qaatay. Waxaan iniin sheegi doonaa siyaabaha uu dadka lacagta uga qaatay iyo wuxuu isticmaalay. Waan inii soo saari doonaa, maxaa la dhihi jiray, magaciisa insha Allah iyo magaca adeerka uu ku qaraabanayo, uu isticmaalayo.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
Very dangerous, arrin xun waaye. Hadda lacag $700 ayuu qaatay, kuwo kalena waa laga soo celinayaa oo markii loo diray baa la qabtay, dadna ayakaaba qabteenba. Marka waxaa dhacday, wuxuu ku jiraa Yurub, uu ku jiraa dad Yurub wuxuu lacag ka qaatay oo adeerkay isgaranayaan. War meel uusan wicinin ma jirtaan ku dhameen usan weligay tuu ka xun weligay ma ark. Wallaahi waa iskaa markii ugu horreeyay oo Soomaali midhaan arko oo sidaan dad u dhacay. Lacag baa loo diray. Hadda kuwaa la iisoo diray aan aqrinayay. Waxaa jirta sida uu dhahayo, yacni nuuca uu dadka iskaga dhigayo. Wuxuu sameeyey, wuxuu samaynaya, wuxuu dhahayaa meesha wuxuu sameynayaa, horta wuu salaamaya qofkii, caadi iska dhigaa, waa qofkii adeerka isgaranaya, saaxiib ayan haa uu dhahaya, wuu la hadlaya, ma fahmaysaa? Markuu la hadlo wuxuu leeyahay meeshaasaan joogaa. Wuxuu leeyahay qaar wuxuu ku yidhi Kenyan joogaa oo lacagta ku qaatay. Wuxuu taagan yahay alaabbaa iisoo degaysa. Sheekadii ugu yaab, alaabbaa iisoo degaysuu dhahayaa, alaab ayaa iisoo degaysa iga xaniman ayuu gabar lacag kaga qaatay, ma fahamti? Uu lacag kaga qaatay. Marka waxay sameynayaan, waxaan arkaa day gabadhii asagoo isla hadlaaya, wuxuu siinayaa nambarka iyo magaca qofka. Number magaca uu siinaya waxaa la yidhaha Maxamed. Nambarkaas ku dir buu leeyahay, wac buu ku dhahaa, wac waa asagiya. Fiiriya, waxaad ii samaysaa u dhahay. Ereyga kaliya uu isticmaalayana mataqaanaa, netka iga xun. Waa kii anay igu dhahaya ilaahayba. Wuxuu yidhi waxaad ii samaysaa, netkabaa iga xunu yidhi, alaab ayaa alaab cargo ah baa, wuxuu yidhi, airportka Kenya iiga xaniman, qolada canshuurta iiga dhegan, yarka airportka Kenya ka shaqeeya WhatsAppkiisa kuusoo qoraya, lacagta canshuurta la iga rabo weydii. Fiir, haye iska dhehaysaa gabadhii. Aaway, aaway qadkiisa, aaway qadkiisa, magaci ii sheeg bay dhahday. Mogta jaa wuu arkay inay ugu jirto. Marka muxuu sameeyey? Nambarkiibuu u qoray. Wuxuu yidhi Maxamed ayaa la dhahaa, WhatsAppka ka wac buu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah, ar muxuu kani wax dhacay? Marka wuxuu leeyahay netkabaa iga xun u leeyahay, qadkaa iga xun. Markaas day fiiriya. Marka muxuu sameynaa? Trickgu isticmaalaya waxay tahay, wuxuu leeyahay aniga qadka iga xuno, yarka wac. Yarku hadduu rabo waa asagi, you see, waa asagi. Marka wac buu ku leeyahay, lacagtuu kuu sheego, asagaa meesha canshuurta joogee, alaabta lagu canshuuraye, lacagta uu kuu sheego u dir, yah, u dir, ma fahmaysaa? U dir. Dad badan buu martay oo lacagtii ka qaatay. Dadka qaarkood waxaa la yidhi trickgay ku qabteen waxay ahayd, hadda wiil kaluu la hadlaad, fiiriya, wuxuu ku yidhi waxaan joogaa airportka, waxaan joogaa yidhi Istanbul, ganacsi baan u socdaa, Istanbul baan joogaa buu ku dhahayaa, airportka Istanbul baan joogaa. So qofba meel wuxuu leedahay maaha, airportka Istanbul ayaan joogaa, transit ayaan ku ahay, netkabaa iga xun, qadkaa iga xun, waa meel haye u dhahay. Maxaa cusub? Kenya ayaan u socoyaa, netkaa iga xun. Okay uu ku yiri. Marka muxuu u isticmaalaa netka iga xun? Inuu qofka uusan la sii hahadlin, ma fahmaysaa? Qofka uusan la sii hahadlin. Maana arkayaa hadda fiir, dadka qaarkood way waceen, kama uu qabanayo because muu raba, because waa la garana adeerka codkiisa, soma Codkii ma uu raba in la ogaado. So markuu ku dhaha netka iga xun, muxuu ka wadaa? Qofkii inuu u beer jirco u dhaala meel net xun. Marka wuxuu taagan lacagta iga sii dir. Waxaa la yidhi qof qabtay, wiil qabtay, wuxuu ku yidhi la yidhi intuu waan ka shakiyuu dhaha layidhi. Markaasuu yidhi naynaasta la ii yaqaano sheeg. Meeshaas ayuu ku kashifay naynaasta. Dad badanna waaba gabadha waxay tiri, "Allah, aboowo ma joogo." Waa walaashiisu wacaya, eedadii ma joogo meeshiio, waa kuu soo diraaya. Wayba u diraysaa dhow u dir kawar. So waxa waaye tuug, waxa waaye dad badan dhici jiray. Marka nambarka iska fiiriya, nambarku isticmaalaya, nambarka laftirkiisaa laynii soo dhigaya. Bada Maxamed magacaan uu ku qaraabanayo, qofka lacagta uu u dira la dhahayo magaca Maxamed ayuu la dhahay, wac buu ku dhahaya la wac nambarka, wac ee canshuurta weydi. Waana qofka tuuga Kenya jooga for sure. Waa taas, fiiriya, Kenya ayuu joogaa qofkaani, meel kale ma joogo. Qofka la wacayo oo lacagta loo diraya waa asaga, laakiin wuxuu raadinayaa trick ah oo qofka maskaxdiisa ku gediyo, because adiga marka hadda qofkii uu ku dhaha qofka iga raba wac iyo adiga isku mid ma ah. Waa big scammer, waa big scammer. Waxa waa in la report gareeyo waaye. Facebooka anaa inii soo dhigaya Facebookiisa iyo kan adeerka iyo asaga waxay ku goldeeya hal xaraf bisay ku kala duwan, because xarafka extra ku darsaday uu waxaysto. Marka waxaa la rabaa qof kasta intuu report gareeyo inuu u sheego inuu dad qof iska ekeysiinayo si loo soo qabto, at least bahalka looga block gareeyo. Haddii laga block gareeyo, xataa dad kaloo isticmaala sirtii ugu darnayd uu isticmaalaya qofkaasaa ku arki doonta, ama qof kasta oo ka shakisa oo qadkaa kaala isticmaala aad ku garan doonto. Ninkan wuxuu samaynayaa, nin iyo naag wuxuu male kor, laakiin waxaa taagana waaba ninba. Waxa uu samaynayaa qof kasta, qof kastaya oo adeer ugu jira ayuu ku wada darsanayaa, because wuxuu u arkayaa family inuu yahay. So adiga markuu rabo inuu ku dhaco, adiga iyo adeerkii ama qofkii uu kugu dhacay meesha iskaga egtihiin, dadkii dhan buu ku darsanaya. Mayna muxuu ugu darsanaya? Wuxuu ugu darsanaya dadkaasi dhan inuu scam gareeyo raba oo dadkaas dhan lacagta ka dhaco, fahmaysaa? Soo trick-gu isticmaalaya waxaas waay. Dadka qaarkooda magaciibuu isku ekaysiiyey. Waxay dhaheen markaa aqbalaynay, waxay dhaheen waxaan dhahaa adeer wuuba kugu jiray, hebel wuu kugu jiray, maxaa qaldan, maxay tahay hebelkan cusuba kugu soo darsanay? Waana lasii accept garanaya because it's like same qof, masawirkii sidaa inii sheegay, magacii, wixii dhan waa iskaga mid. Soo hadda adeer wuxuu dhaha lacagtii qaybna waa laga soo celinayaa, qayb waa la qabtay, qayb wuu qaatay, qayb dad dirayana waa la joojiyay, laakiin everywhere u galay, America, Europe, meel, because waxa waa qofka wuxuu gaada fiiriya markuu arka qofka inuu ugu jiro, because waxa waa adeer dadka isgaranaya, waxa waa dadkii u yaqaanay waaye, oo dad oo si fiican, maasha Allah, isku yaqaanay. So maanta hadduu dhaho waxa intaa iisoo dir, wuxuu ogyahay inuu qofkaas u kacaa. Daa sirtuu isticmaalaya sirtaas waaye. Marka iska jira, insha Allah, xaggaasaa inii soo saaraya lacala qofkii yaqaana ama arka ama scammerka dhanba iska jira, because weligaa qof aadan la hadlin lacag ha u dir. Haddii Fatuusho saas inta lakuu soo imaato ay taleefonka ku soo wacato, ilaa qofka nambarkiisa aad taqaano nambarkiisa ka wacatid oo live ula hadashid. Hadda markii message-yada la iisoo diray waa arkaa dadka qaarkood way ku celinayaan, wac bay isleeyihin, hebel wac, ma uu ka qabanaya because he's not hebel, fahmaysa? Ma uu qabanayo. Wuxuu ereygu isticmaalaya waxa waa qadkaa iga xun. Si aadan u wicin oo ula hadlinba, qadkaa iga xun, adu kaala meel u dhaaf, qadkaa iga xun, qadkaa iga xun markuu ku dhaho, isla markiina wuxuu kugu boobsiinaya, fadlan fiiri, Istanbul baan jooga, Kenyaan jooga, meeqo wadan ya alaabbaa iga xaniman, lacag baan diri lahaa, bariis iga dir, alaabbaa meel la iga haystaa. Siduu qofku intuu u argagaxu dhaala waa hebel alaabta ka diro ku orod. Marka insha Allah iska jira, is ilaaliya, meeshaana inii soo saara insha Allah.